Nugaal Hills waa magaalo cusub oo si casri ah u qalabaysan, taasoo ay ku bixiso boqolaal milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa laga hirgeliyey duleedka Garowe. Maanta ayaa si rasmi ah loo daafuray 3000 oo guri, 11 aag oo goobo waxbarasho, goobo ganacsi, goobo madadaalo, goobo caafimaad iyo kuwo cadaaladeed ayay leedahay magaaladani, taasoo ka dhigan mid aan bannaanka waxba uga baahnayn. Shirkadda Cimaad iyo Salaam Bank oo iskaashanaya ayaa hirgeliyey mashruucan oo ay ku bixiso 500 oo milyan oo doolarka Mareykanka, sida uu sheegay maareeyaha guud ee Cimaad, Cabdisalaan Ciise Maxamed.
Mudane madaxweyne, mudanayaalihi marwooyin, magaaladan waxaa loo nashqadeeyey, waqti badanna loo geliyey in la xalliyo baahiyaha jira oo sababayay in dadkeenna qayb ka midihi ay u hayaamaan waddamada deriska iyagoo raadinaya waxbarasho iyo caafimaad. Sidoo kale inay xalliso baahida qurba joogta oo ah loo diyaariyo magaalo ay ka helayaan dhammaan adeegyadii ay ka heli jireen magaalooyinka ay ku nool yihiin ee horumaray. Magaaladani waxay ka kooban tahay, haddaan soo gaabiyo, 11 xaafadood ama 11 zone. Zone kasta wuxuu ka kooban yahay ku dhowaad 250 guri. Totalka marka la isku daro projectigu marka uu dhammaado waxay noqon doontaa 2750 guri. Intaas waxaa dheer meelihii publicga ahaa, commercial areayihii, shopping centeradii, masaajidadii, iskuulladii, hay'adihii dowladda iyo dhammaan waxyaalihii loo baahnaa.
Maareeyaha guud ee Salaam Bank, Cabdirasaaq Yuusuf Cali, guddoomiyaha guud ee maamulka shirkadda Golis, Luqmaan Sheekh Maxamuud, ayaa iyaguna dhankooda sheegay in macaamiisha xaafadan ay si fudud hanti ku yeelan karaan iyagoo si hafaafa u bixin kara lacagta lagu iibinayo guryaha.
Hadduusan qofkii one time uusan haysan lacagu hal mar uu ku bixiyo ama shirkadda ah, wuxuu imaanayaa bangiga. Bangigu wuxuu u sameynayaa si installment ah inuu muddo dheer oo sanado ah uu ugu qaybiyo, isagoo faa'iido yar oo aan la dareemeyn insha Allah ka qaadi doona, rate aada u yar ku charge garayn doona hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo opportunity aada u weyna saa ka waraysaan, qofku markuu bangi tago oo rabo inuu maalgeli ama finance gareeyo, waxaa looga baahan yahay wax la yidhahdo collateral ama damaanad. Bangigu wax damaanada ha yaraatee uu ku xidhaayo customerka ma jiro. Damaanad waxaa u ah gurigiisa uu shirkadda uu ka iibsanayo ama bangigu u finance garaynayo.
Waxaan rajaynaynaa dalka inaan u noqonno example ama tusaale u noqonno oo ganacsatada kale ay ku dhiiradaan saan ugu dhiiranay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo maamulka Puntland oo run ahaantii ka shaqeeyey nabadda iyo nidaamka dalka oo dhiirigelinaya inay ganacsatada maalgashadaan. In dhawaale ah waddanku horumar buu kusii socday. Horumarkaa marka waxaan rabnaa inaan la shanqaadno oo hore loo socdo.
Sidoo kale dhankooda waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka qayb gashay: wasiirka haweenka Maryan Axmed Cali, wasiirka howlaha guud Faarax Cawad, maamulka gobolka Nugaal, bulshada rayidka ah iyo mas'uuliyiin kale oo hadla ayaa iyaguna bogaadiyey shirkadaha Cimaad iyo Salaam ee mashruucan hirgeliyey.
Waxaan u sheegayaa marka gabdhaheenna meel walba ku nool oo waddankoodii aan ahayn, walaalayaal, waad u jeedaan maanta in aan helnay caruurtii meelaad ku soo celin kartaan. Horeyna waa u jirtay oo de waddanka waa fiicnaayoo barwaaqaa jirta. Annagaba 35 aan qurbaha ku nooleen, haddana waa joognaayo, waxaan joognay weli caado dhowr iyo 20 sano ku dhodhowaadna waa joognaa, waa soo noqonay. Laakiin ma ahan aniga iyo jiilkayga iyo wixii xoogaa iga yaryar ma ahane. Waxaan rabnaa in aan noloshii annaga waagaan yaryareen aan ku jirnay oo kale inay caruurtiina bannaanka joogto aan isla ognahay inaad soo celisaan.
Waan ku farxsanahay, farxad bay noo tahay. Waxaan uun keliya dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka reer Puntland inay ka qayb qaataan dhismaha quruxda badan oo ay gataan oo ay iibsadaan. Shirkaddana waxaan leenahay, wixii aad noo sheegteen iyo waxaana tusteen ka dhabeeya.
Waxaa intaa dheer, waa mashruuc cusub oo inagu cusub, wuxuu u baahan yahay ilaalintiisa iyo tayeyntiisa gaarka ah.
Dadka qurbaha joogana ciyaaladooda qurbaha la aaday, waxaanu leenahay kusoo laabta dalkiina iyo dadkiina iyo guryaha aad leedihiin kusoo laabta.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa anoo magaca bulshada rayid ku hadlaya mashruucan aadka u qiimaha badan, shirkadda dhisaysa Cimaad iyo shirkadaha kale ee Bangi Salaam iyo Golis iyo stakeholderska mashruuc oo dhan. Waxaan idin leenahay hambalyo. Runtii fursad fiican ayuu mashruucan u yahay dalkeenna. Waxaad nala socotaan dalkeennu runtii waa dal dihin oo cusub. Caalamku fursadaha waxaad moodaa in loo soo jeedo marinka aan ku naallo muhiimka ah.
Waana bogaadinaynaa runtii. Maanta Puntland waa meesha keliya maanta lagu faani karo amni ahaan iyo horusocodba. Runtii kelmadda ugu muhiimsan madaxweynaha yeelan doona insha Allah. Annagu waxaan leenahay soo dhaweyn iyo marxabayn inaan idin soo dhaweyno, dadkiina iyo dalkiina idinku soo dhaweyno, caasimadda ku soo dhawaataan.
Gabagabadii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu bogaadiyey shirkadaha hirgeliyey mashruucan, waxaana uu ballan qaaday in maamulkiisu taageerayo maalgashayaasha, wixii la qaban karana la qaban doonaan.
Sida loo soo bandhigay, anigu waxaan aada uga dardaarmayaa keliya marka muuqaalka la daawanayo ama lasoo bandhigayo, waxaa ku taala dhir aada u fara badan, meeshoo dhan waa wada dhir. Dhirtaa ha laga dhabeeyo. Muuqaalka magaalada waxaa bedeli kara waa environmentiga. Hadda waa muuqataayoo dee geedadkii timirka iyo hareeraha laamiga waan arkayaa, laakiin waxaan rajaynayaa in dhirta aada loo xoojiyo. Magaalooyinkeenna waad ogtihiin, waa semi desert ama waa lama degaan xigeen, laakiin dalal lama degaan ahaabaa hadda maanta dhir miiran ah. Marka keennu wax weyn uma baahna, wuxuu u baahan yahay keliya isxilqaan yar. Marka arrintaa dhiraynta runtii waxay iga tahay dardaaran. Waxa kaleeto wax laga sheega male oo hadda ma dhahayno waxa aad soo bandhigteen ka run sheega, maxaa yeeley anu waaba soo arko guriga saas sida halkaa lagu sheegay buu u ekaa horta, oo hadda ka run sheega odhan maayo, waaba muuqdaa. Waxaan u baahannahay keliya in dowlad ahaan aan waxaan ballan qaadayna, horena ugu sheegnay, haddana u gabar taaganahay, wax kasta oo dowladda uga baahan tahay inaan la garab taaganahay. Kaalinta dowladda insha Allah, cid kasta oo dalkan maalgelinaysa kaalinta dowladdu ay leedahay way qaadan doontaa haddii Ilaahay idmo, oo ugu muhiimsan tahay amniga, ay ugu muhiimsan tahay in loo tashiilaadka ay uga baahan yihiin arrimaha dowliga ah in loo sameeyo.
Mashruucan lagu maalgelinayo xaafadan cusub ee Nugaal Hills wuxuu shaqo abuur u sameynayaa in ka badan 200,000 oo qof, isagoo ku dhammaystiri doona muddo kooban. Waa tallaabo muujinaysa in dalka la gashan karo maalgashi aad u ballaaran. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.